Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha khiyaartii asxaabtan jeclahay ee janalkeygan waani wacyigelin ku xiran, walaalayaal soo dhawaada inshaa raxmaan. Dhammaan walaalaha igu soo biirana waan soo dhaweynayaa, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Adiga haddana daawanayna walaal, haddii ay kuu tahay markii ugu horeysay oo aada janalkan daawatid, fadlan walaal waxaan kaa codsanaa inaad janalka subscribe noo dhahdid, gambaleelkana aa furatid, si mar walbo insha Allah wax cusub aan soo dhigno ay kuusoo gaaraan. Dhammaantiin aada iyo aada u mahadsantihiin. Maanta insha Allah waa jimce. Waxaa idin leeyahay horta ugu horeyntii jimca kariim, jimca mubaarak insha Allah. Waa rajeynayaa jimcaha maaragtaa ee fadaaisha iyo waxyaabaha kheyraadka faraha badan lee ku jiro inaan insha Allah ka faa-iideysan doono ama aan ka faa-iideysanayba insha Allah. Xilligan hadda videoga aan duubayo waa habeennimo, marka waa rajeynaya insha Allah inaan maanta jimcehe aan waxyaaba fara badan oo kheera insha Allah ilaa idinkiisa aan faa-iidnay, ilaahina naga aqbalo. Markaan intaas uga gudbo hordhacaas, waxaan rabaa insha Allah inaan halkeeni kasii wadno mowduuc aan bilownay isbuuci hore, kaas oo ku saabsanaa inaan ma aragtaa maalin walbo jimcaha insha Allah aan ku wada noolaano oon isla daraaseyno, isla fahano, u fiirfiirsano aaya min kitaabillaah insha Allah ama suura min suwar kitaab raxmaan insha raxmaan. Marka maanta insha Allah waxaan rabaa inaan maxay haytoole aan isla daraaseyno ama isla fiirfiirino, nafteena insha Allah aan ku dabaqno aayad aan kasoo hadalnay isbuuci hore, aayaddaas oo ku jirtay Suuratul Axqaaf. Aayaddaas insha Allah sifaadkeeda markii nagala helo oo waxyaabaha maaragtaa ee waladka saalixa ah ama waladka maaragtaa baariga ah sifooyinka lagu garto ayay aayaddaas kasoo ay ka hadlaysay. Marka aayaddaasna waan soo fahanay oo waan isla soo aragnay. Marka haddii insha Allah aayaddaas sifooyinkii ay ka hadashay haddii nagala helo biidni illaahi albaari, waan rajeynaya insha Allah in nagala heli doono. Ilaahay hanagu arsaaqo, ilaah arsaaqada bixiyo. Arsaaqaduna ma ahan maal keliya, ubad keliya, laakiin wax walba oo maaragtaa nimca oo ilaahay ku siiyo waa arsaaqad. Marka insha Allah aayaddaasiiti haddii aan dabaqno, abaalmarinta ilaah raxmaanka uu noo diyaariyey iyo ajarka maaragtaa qofkii sifaadkaas laga helo u sugnaaday ayaan rabaa insha Allah maantana inaan isdul taagno oon isla aragno. Waa aayadaas aayadda ku xigta biidnillaahi albaari, aayaddii aan qaadanay isbuuci hore ee 15, aayadda 15aad ee Suuratul Axqaaf ayay ahayd. Maantana insha Allah waxaan isla qaadan doonaa aayadda 16aad. Sidaas ayaan ku wadi doonaa insha Allah. Maxay ahayd toole, sidaan idin sheegayna maalin walbo jimcaha insha Allah sidaas ayaan qur-aanka iskula daraasiin doonaa. Way fiican tahay qur-aanka markaa maxay toole u fiirfiirsatid, macnihiisana aada fahantid, noloshaada iyo naftaadana maaragta aa ku dabaqdid, oo maaragtaa noloshaada qur-aanka inuu ka dhex muuqdo way fiican tahay. Ilaahay hanaga dhigo kuwa maaragtaa ee noloshooda qur-aanka laga dhex arko. Ilaahay ayaan weydiisanayna insha Allah, wax walba ilaahay yaa bixiyo. Marka insha Allah ilaahaan weydiisanaynaa. Haddana insha Araxmaan waxaan idin kala dhex bixi doonaa idinka iyo wadaadadii maaragta insha Allah, wadaadkii inoo akhrin lahaa aayadda iyo wadaadkii insha Allah inoo tafsiirin lahaa. Sida caadadaheedna waxaan ka dhageysan jirnay labada wadaad ee kale ah ee Cabdalla Madruud oo insha Allah akhrin doono iyo sheeqeena Sheekh Maxamed Cumar Dirir, Allah yaxfidhum jamiican insha Allah, oo asagana maxay toole inoo tafsiirin doono. Waa rajeynayaa inaan maaragtaa fawaa'id fara badan iyo fahan dheer insha Allah aayaddaas inaan u yeelan doono, fawaa'id fara badanna aan kala dhex bixi doono biidni illaahi albaari. Inta aan ku kulmayna fiidiyogan fiidiyoga xigan, waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون.
Ilaahay baa markaa aqbalay, inagu abaabulo, ina jeclaysiiyo. Waxa uhi: ulaa'ika aladiina nataqabbalu canhum, kuwaasaanu ka aqbalaynaa camalkooda wanaagsan, axsana maa camiluu, kii ay sameeyeen kii u wanaagga badnaa haddii la aqbalay, kii ka hooseeyena horey baa laga sii aqbalay.
Arrinka weyn haddii la aqbalay, kii yaraana hoosgal. Camalkii axsankaa ee wanaagga badnaa haddii la aqbalay, kii hoosena waa ka sii xag jira. Waxaanu ka dhaafaynaa sayi'aadkooda, wixii gafafa asxaabuljanna bay ku jiraan. Wacda sidqi, Ilaahay baa ballan dhab ah. Wacda sidqi, ballanta runta ahi waa ballanta dhabta ah, alladii kaanuu yuucaduun. Saasaa Rabbuna subxaana oo inoo tilmaamay, oo halkaa aad ka arki karaysaa qiimaha badan ee uu leeyahay waladka wanaagsane xaqiisii gutay, xaqii waalidka. Waxaynu wax yar raacin lahayn markaa samafalka waalidka, iyadoo qaybtan hore imika ay tahay kii samafalaha, maadaama la ammaanay, samafalkuna ammaantuu leeyahay iyo inuu yahay cibaado weyn oo cibaadooyinka qaarkoodba ka sarraysa. Xadiid xasana baa waxa uu tilmaamayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, gaaladan ka soo haajiray buuri, jihaadka iyo waxaan u imi buuri islaamnimada, dee ehelkiina Yeman buu joogaa buuri, labadii ku dhalay miyay nool yihiin buu markaa nebigu ku yidhi ninkii. Haa buu idhi, haa. Dee orodoo labadaa u samafal buuri. Islaamnimo uma diidaye inuu halkan sii joogiyo inuu jihaad kale iyo sii galo waxoo dhan iyo hijradan uu soo hijrooday, intaba wuxuu ka doorbiday kol haddaad islaamtay waalidkii ku noqo oo u samafal buu leeyahay. Xadiid kaloo isagana Xaakim saxiix uu ku tilmaamay, Dahabigii lala akhriyi jirayna la yidhi wuu la waafaqay inuu saxiix yahay, waxa uu tilmaamayaa nebiga waxa u yimi calayhi salaatu wasalaam nin reer Banu Salima ah. Su-aal buu weydiiyey la odhan kara innagana in badan oo ka mida muhiim bay noo tahy, qofka waalidkiisu dhintay muhiim bay u tahy. Labadii waalid intii ay dhinteen kadib samafal miyay igu leeyihin buu weydiiyey. Samafalka waalidku ma waxa uu ku egyahay intii ay nool yihiin, mise intii ay dhinteen kadib samafal ayay igu leeyihin? Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu idhi haa, samafal bay kugu leeyihin. Samafalkooduna waxa weeye intii ay dhinteen inaad u ducayso, Ilaahayna dembi dhaaf u weydiiso, cahdiga wixii ay kugula ballameen hadduu yahay dardaaran iyo haddii ay amara ku siiyeen inaad dardaaranadoodii fuliso oonad fudaysanin ood odhan kol hadduu odayga allaystay ama islaantii ay iska jeesatay dee warkoodii waa tegey, ha odhanina ballantoodii fuli, waa samafal. Iyo inaad xidhiidhiso qaraabada aan iyaga mooyaane cid kale xidhiidhin jirin, ama iyaga daraaddood lagu xidhiidhinaya, qaraabadaana xidhiidhi. Waxaa kalood u samafa ila dad badan baa waalidku inuu ka warhayaa marka ay dhintaan aan cid kaleba ka warhelin, kuwaa xidhiidhi qaraabada iyagu xidhiidhin jireen. Samafalkooda waxaa ka mid a saaxiibadooda inaad xidhiidhiso. Saaxiibbuu odaygu lahaa, saaxiibbay hooyo lahayd, markaa saaxiibada inaad xidhiidhiso, saasuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka saddexaad waxa uu tilmaamayaa, isaguna waa saxiix, Ibnu Cumar ayaa wuxuu leeyahy nabigaan maqlay isagoo leh, waa Cumar binu Khadaab baan leeyahay, taabiciinta waxa u khayr badan buu nebigu yidhi nin Uways Alqarani la yidhaahdo, waaliduu leeyahay hooyadii, hooyadaasaan u samafalaa, waxyaabuhu khayrka ku yeeshay bay ka mid tahay. Haddaad Cumarow la kulanto Ilaahay ka waxaad weydiisataa inuu Ilaahay duca ku weydiiyo, inuu Ilaahay ku rabbi baryo, waa mustajaabu dacwa ninkaas. Hooyadiisaasuu dul fadhiyaayo waxyaabo badan uu qabsan lahaa uu ka qabsan kari waaye, bal Ilaahay bari ninkaas inuu Ilaahay kuu baryo weydiiso. Waa kii Cumar baadi doonayay muddada dheer sada axaadiidta ku aragto. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu yihi, waa xadiid saxiixaysna, biruu aabaa'akum tabirukum abnaa'akum wacifuu tacifa nisaa'ukum. U samafala aabbayaashiin, ubadkiinnu ha idiin samafalo. Dhowrsoonaada oo xaaraantiiyo xumaantiiyo sinaada iska ilaaliya, dumarkiinnu ha dhowrsoonaadeeneh. Macnaheedu waxa weeye waxyaabaha cuqubadooda lasoo dedejiyo ayay labadan arrimood ka mid yihiin. Haddaad waalidka ka eexato, adna ubadkaa kaa eexan. Haddaad adigu ooryaha dadka jiirhjiidho, kuwaagaa la jiirhjiidhi, ila waa isu tuure. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa xadiid Ibnu Um Cumar uu warinayo, Tirmidi uu ku tilmaamay saxiix. Ninbaa rasuulka u yimi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu idhi dembi weyn baan ku dhacaye, towbad miyaan leeyahay?
Rasuulku su-aal muu sii weydiinin dembigu nooco ahaa iyo waxaase dee ninkani waa sakatisan yahay waana didsan yahay, dembi weyn buu ka cawday. Su-aashuu ku soo celiyay wuxuu yidhi miyaad hooyo leedahay? Haa buuri. Haddaba iyadunu samafal buuri, dembiga weyn laftiisa lagaa dhaafaya. Waa miftaaxii makfirada iyo dembi dhaafka. Xadiidka shanaad waxa uu tilmaamayaa, isaga laftiisu waa saxiixo, Tirmidi baa warinaya. Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, waxa uu leeyahay jihaadkan u imi, laakiin labadii i dhalay way barooranayaan, hooyo iyo aabbaba imaatinka aan ka imeen dagaal kula gelayo aad bay uga xumaayeenoo inaan dagaal galay iyo inaan ka soo dhaqaajiyo toona raalli kamay ahayn. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi orodoo ka qosli sidaad uga ohaysay, haddaad janno doonaysiiyo jihaad iyagii ku noqo oo ka qosli buu idhi sidaad uga ohaysay. Marka ay kaa raalli noqdaan bay wax kuu ansixiya, jihaadkana iskaga tag. Waxaa kale oo saxiix ahoo nabiga laga warinaya calayhi salaatu wasalaam, nin baa nebiga u yimi kale, dadkan ilaahay uu soo diray rasuulka u imanaya jawhar bay ka soo daadinayaan iyo xigmado isdaba socdo aynu u ayno oo dhaxalgalah, ilaa hadday meeshooda iska aamusnaan lahaayeen waxaanoo cilmiya maynaan heleen iyo sixitaan ah. Markaa ninkaasi wuxuu yidhi islaantii ii hooye ahayd ayuunbaa ku foogan ooridii oo way karaahaysanay, waa kusoo taagantii. Waxay leedahay haddaad doonaysa inaan wada hadallo inu wada joogno, horta heblaayadan iska dhaqaajiyo iska furo. Mala arrinkaasi islaamaha qaar waa ku badan yahay, dabeecaddoodu yaro adag tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma garansiinin oo dacwadu muu qaadine, wuxuuna ku yidhi alwaalidu awsatu abwaabi aljanna, fain shi'ta fa adic dalika albaab aw ixfadhu. Calaa macna alxadiid, waalidku waa albaabka dhexe ee ugu muhiimsan, albaabka maynka ee muhiimka ah ee ugu muhiimsan kuwa jannada weeye waalidku. Dee ama albaabkaa muhiimka ee bilaa cidhiidhiga ee horey laga gelaya iska dayac ama ilaasho. Luqad nin weyn ayuu kula hadlayoo aanu odhanin ka carariyo iska furtoona waaye iska furna mararka qaarkood. Aduu Ibnu Cumarna saasuu ugu jawaabay, wuxuu yidhi dee aabbaha aqbal. Markuu yihi aabbahay wuu diidan yahay ooridaydii, aabbaha aqbal unbuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka ayaan dee isla xaasaskana lagu kicine oon carruurtiina lumine, wuxuuna la tusinayaa un xaqa waalidka la tusinayaa. Waa laga yaabaa mararka qaarkood inuu khaldan yahay qofkani, waxaase sharcigu og yahay naxariista hooye iyo aabbaa la ogyahay. Inta faraha badan sida qaalibka ah hooye iyo aabbo oorida ubadkooda waxa ay ugu kici karaanuun ama ay ku sanifi karaan, ay ku diidi karaan marka ay diin iyo dadnimo wax ku saluugaan markaa wey. Laakiin qofkan oo miyir qaba u wanaagsan oo inanka u wanaagsan oo iyaga u wanaagsan oo ummadda u wanaagsan oo ubadka u wanaagsan ma deedifeeyaan. Naxariistoodaa ka badan, naxariistay waladkan u qabaan ayaa ta uu isagu qabana ay u qabaan. Laakiin markay iska soo taagaan meeshaa khayrkiibaa ku liito, qiimayntiibaa la isku khilaafayoo waxaa laga yaabaa qiimaynta waladku inay liidato, qiimaynta waalidkuna ay hagaagsantay, ismaandhaafkuna halkaa uu markaa ka imanaya. Waladkiibaa laga yaabaa inuu isagu meel soko wax ka eegayo oo ma isla duullaa iyo ma isjeclaanaadaa ayay ugu dhantahay. Istaraatiijiyad dheerna waalidkii waxbuu ka eegayaa iyo arrimo masiiri oo mustaqbalka ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam si cajiiba buu isagu u camalgeliyey samafalka waalidka. Waayo nin dhallinyaraad ah ka warramay wuxuu uhi isagoo wakhti wakhtiyada ka mida rasuul aadba u mashquulsan, ummaddana deeq iyo sadaqa u qaybinaya, dad marka wax loo qaybinayo hawsha jirta iyo kakanaantoodana dee waad ogta iyo mashquulka, ayaa halkaa ruux dumari ka soo baxday. Wixii uu hayeeba intuu iska dhigay ayuu maradiisii la cararao, markaasuu halkan u goglay, halkan uu goglay maradii. Kolkaase iyaduna go'isii buu kala bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadiibuu ku fadhiisiiyey, iyana iskamay laabina way ku fadhiisatay. Markii aan idhi waar maxay ahayd islaantan nebigii qabsatay, waxaa la yidhi waxa weeyaan Xaliimatu Sacdiya, waa islaantii jaqsiisay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Iyadoo nebiba ha ahaadee waa inankeedii yaraa ee ibteedii iyo naaskeeda ay ku duwday, isaguna saas uu qadariyey. Waa arrin aynu odhan karno waa ka fogiin ee dhallinyarada marka ay hooyadu intay ka tagaan meelaha wax ka soo bartaan, iyagoo isyaro qondhodhinayo shaarka surwaalka hoosta ka mariyay intay yimaadaan, islaantii odayga odhanaya buulkanaad ku jirta armuhooyo aaba jarmis leeya, Waxaa iga xal, waxaa sidan iga dhe, waxaas. Dabeetana halkoodaba inuu fadhiistuu seexdo, meeshoodaa yar iyo karbaashkaa ay ku hurdaan inuu ku seexdo ka qashaafayaba intuu amamiya ugu. Waa arrin waa cajiiba wey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid kaloo Muslim uu warinayaa waxa uu tilmaamayaa waa tadbiiqaadkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, tadbiiqu lmustafaa libiri lwaalidayn, sidii uu waalidka ugu samafalayay ayaa markaa tusaalihii uu ku ahaa nebigu, tusaale aada u qiimo badan. Maalin maalmaha ka midabaa waxaa la arkay isagoo qabrigii hooyadii ka agooyaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ilmaynaya. Asxaabtii xokaynta u ahaa ee ka ag dhowaana waa la ilmeeyeenba, waxay idhahaan dee wixii kaa oohiyey naga oohi. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dadkii waxbuu sheego, waxau yidhi: Ilaahay waxaan weydiistay inaan istikfaar u weydiiyo oo aan dembi dhaaf u weydiiyo, la iima ogolaanin maadaamay ka horraysay dee wakhtigii nebinimadaba. Waxaan se mar labaad weydiistay in la ii oggolaado xabaasheeda inaan soo siyaarto, sidaa daraaddeed waa la ii oggolaaday. Markaa xabaalaha siyaarta aakhire idin xusuusinaysaa siyaaradaas. Aahaarta iyo had iyo jeer dhaxalka culimmadii laga dhaxlee la xidhiidha dhinaca samafalka waalidka, bal si aynu ugu cibro qaadanno, Daawus caalimka la odhan jiray baa waxa uu leeyahay sunnadii nebiga waxaa ka mid ah aanu ka soo dhaxalay dadkii salafkaa naga horreeyey in afar loo samafalo: qofka caalimka ah cilmigiisa naafica daraaddii loo samafalo oo lagu weyneeyo, iyo qofka cirada leh, iyo qofka madaxda ah, iyo waalidka. Afartaa in la weyneeyo akhlaaqda wanaagsane islaamkay ka mid tahay buu leeyahay. Xasanulbasri baa la weydiiye, waxaa la yidhi: waar islaamkii samafal buu inagu abaabuleeye in waalidkii loo samafalee, maa biru lwaalidayn, labada waalid samafalkoodu muxuu yahay? Waxau idhi: an tabdula lahumaa maa malakt wa an tutiicahumaa fii maa amaraaka bih ilaa an yakuuna macsiya. Waxaad xoolo leedahay inaad xalala wixii aada xoolo leedahay inaad iyaga gacanta u geliso oo aada u dhiibto, wixii ay ku amraanna inaad ka tala qaadato haddaanu dembi ahayn. Macnaha adduunkaagana ha maamuleen, arrinkaagana ha hayeen, haddii ay khayr kuu sheegayaanoo shar iyo balaayo aanay kuu sheegayn. Arrinkiiba intaasuu ku soo ururiyey. Waa kii dee nebigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam ninkii cabanayay jawaabtii uu siiyey, xagga dambe aynu ku sheegay insha Allah. Aharka afraad Abi Hurayra ayaynu ka soo qaadan lahaynoo hooyadii baa noolayd, guri kaluu deganaa, islaantuna guri bay deganayd. Waa ku soo noqnoqon jiray habeen iyo maalinba. Wuxuu caadaysan jiray marka uu ka sii baxaya albaabku istaagaa, markaasaa wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum yaa ummaah waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyaday naxariista Ilaahay iyo barakooyinkiisu dushaada ha ahaadeen. Iyaduna sidoo kale odhanaysay: wacalayk waraxmatullaahi wabarakaatu, naxariista Ilaahay ha ku siiyaba iyaduna leedahay. Kolkaasaa waxa uu leeyahay: raximaka illaah kamaa rabbaytanii sagiiran, fataquulu raximaka allah kamaa rabbaytanii kabiiran. Aayaddiibuu tadbiiqinaya, camal gelinayaayo, Allaha kuu naxariista sidii anoo yar adii barbaarisay hooyo. Iyaduna waxa ay leedahay: Allaha kuu naxariista sidaad ii barbaarisay anigoo weyn. Waa kala ridanaye, walad wanaagsan baa tahay. Waa dadkii tusaalaha ku ahaa wey. Cabdilaahi bnu Cumar nin buu soo maray dawaafayoo hooyadii dusha ku xambaarsan oo dhabarka u riday, islaan gaabatay oo rifan iyo lisan uu ku dhaco gabowday oo hooyadii buu dhabarka ku sidaa ula dawaafaya. Gabayna waa tirinayaa, wuxuu leeyahay: innii lahaa baciiruha almudallalu in udcira rikaabuhaa la mudcari. Gabay noocaasa buu tirinayaa, anigu awrkeedii baan ahay ay fuushanayd ee u sahlanaa islaanta, haddii uu argagaxa iyadu uun ma argagaxdo horta. Ibnu Cumar baa saa u eego, wuxuu ihi: war islaanta xaqeedii ma fuliyey? Walaa zafratan waaxida, gujo keliyana, naxdin keliyana maa tidhaahid buuri. Maray foolatay jugta iyo radiidka ku dhacaya kaasaanad gaadhin buuhi adeer. Bal inta aynu ku dhaafna samafalka qur-aan iyo xadiisba ina faray iyo dadka aynu ku dayanayna xidigaha inoo ahay sida ay tusaalaha wanaagsan u ahaayeen.